Markaa inayna ahayn inay markii ay doonayeen in Somaliland ka baxdo, inaan Harti doonayn, ay doonayeen maaragtay inay maaragtay dan kale ay lahaayeen oo inay Muqdisho halkaas maaragtay dhuunta ay u ritaan ay doonayeen.
Khadiijoy, weeba Madaxweynahoodaa sheegay, maada maqal miya? Wuxuu yidhi labadoodaba waa noo siman yihiin annaga.
Bal Waayahay, bal waaye reer Puntland oo su-aal baan idin weydiiyey.
Fahmaysaa?
Haddeer annaga godob baa naga gasheen oo Harti is Harti baa tidhi ahe, oo waxa weye waxa dagaalo inaga ina dhex mar, inaga asaliyan Puntland iyo Somaliland asaliyan dagaal, colaad iyo cunfi ina dhex yaalay ma jirini. Cunfigan iyo colaadan aan dhammaanaynin ee aad idina soo raacaysaan mar, annaguna aanu mar soo raacayno, horta maxay tahay? Soo inaynu isweydiino maaha? Halkee baynu waaye laga waalan yahay haddii aan Harti jirin ee arrinkuba siyaasad yahay oo Dhulbahanta markuu doonana uu raaci karo Somaliland, markuu doonana uu raaci karo Muqdisho iyo markuu doonana Jabuutidii uu ka cabanayo uu raaci karo. Idinka maxaa idiin diiday inaguna inaynu israacraacno markaynu doonno? Bal horta colaada tan iyo cunfigan nagu fogaaday dhowrka sano oo dhul Harti ee maxay tahay Dhulbahanta ina dhex dhigay inaynu ka ilbaxno oo reerkaas wuxuu doonaya hadduu Somaliland ku shubanaya isaga jirtaa, hadduu Puntland ku shubanayana isaga jirtaa, hadduu Xamar qabanayana isaga jirtaa. Inagu aynaan iscolaadin oo aynu siyaasad dadku siyaasada noqono oo aynu wada hadallo, aynu nidhaahno yaa laysku keen dirin, yaa marna qoladan lasoo jiidin oo lagu karbaashin Puntland, marna qoladan lasii jiidin oo lagu karbaashin Somaliland. Waxaan hartinimada la yidhahna wax jira maaha, wada dhalashadu wax jira maaha. Dadku afkaar way isku raaci karaan hadba saddexda qof ee afkaarta. Imika isaa Soomaali cid aan dowladda Muqdisho ku jirin ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq inteebaa ku jirta oo naga tagtay? Afkaartooday ku tageen, dookooday ku tageen, ma odhan karno maxaa u raacdeen. Marka wax qabyaalad la yidhaha, reality imika dowladaha loo baahan yahay. Wax qabyaalad la yidhaha waa iska soo hadha. Qabyaalad hal mar bay
Qaladaadkii horaan saxaynaa, Khadiijoy. Qaladkii horaa dhacay baa la saxayaa.
Hal mar hal mar bay ha.
Qalad dambaan dhacaynin.
Ma soo dhamaysta, anaa u jawaabay. Ma anaa soo dhamaysta, qiish soo dhamaysta, anaa ku jawaabay insha Allah. Jawaab fiican kaa siinaa.
Hal mar bay Hal mar bay qabyaaladu shaqaysaa.
Maya, uma jawaabayso, waa runtii.
Hal mar Soomaalida oo dhan hal mar.
Waa iskale dheer garab.
Maya, waa soo dhigayaa. Hal mar bay Soomaalida oo dhan qabyaaladu shaqaysaa. Waa tolaayay markaad maqashid waa dan, maaha macnaha faamlinimo maaha, waa dan. Qof dan leh ayaa tolaaya yidhaaha, tolaaye iyo reerebelaay. Dantaa markuu fushado ee uu dad isku gubo ee dad isku dhammaadaan, isagu uu nool yahay ama kursi ha ku gelayo yaa reer hebelay, ama maxay tahay dana kale ha ku fushanayo yaa reer hebelay. Waxa weeye danaa lagu yeeshaa, dano ama dowladaa lagu dhistaa, ama reer hebel baa lagu ama maxay tahay dad baa laisku gubaa, ama maxay tahay wuxuu waayey buu ku fushadaa, ama wuxuu imika ka soo qaad maanta qofka ee maxay tahay Puntland ka cadhooda wuu odhan karaa yaa reer hebelay, qofka Somaliland ka cadhooda wuu odhan karaa yaa reer hebelay haddii wargelayso. Markaa yaa reer hebelay waa wax mar lagu shaqaysto. Haddii dadku iska fahmi waayaanna waxa weeye meel xunun bay ku dambaynaysaa. Marka bal Puntlandey, annagu Somaliland baa noo dee na wada eryatay nagana saartay. Bal Puntlandey, adigu faa'iido maxaad haysaa? Yaa reer hebelay, yaa reer hebelay tidhaahee, bal idinku dad idinka dhintay iyo maal burbura iyo maxaad faa'iido haysaa? Haatan haddii dee walaalihiin bedel, wax waliba adduunka bedel bay doonayin, hoo iyo hoo, hoo isii iyo hoo aan ku siiyo. Bedelkii hadday odhan lahayn war dalkii Puntland baanu ballaarinaynaa oo Puntlander baanu nahay, bal annagu dhib kastaba idinka aanu idiin qabne, dee waa idiin halleyn lahayn. Waxaan odhan lahay Harti is Harti, dee reer Harti oo nala wada diriray baa ayaana kasoo qaadi lahayn. Laakiin se Puntland, bal horta feedback maxaa idiin soo noqday? Waxaa idiin soo noqday in laydin
Waa mahadsanta. Wax Harti la yidhahdaa ma jiraan.
Waan ka soo baxaya, waan ka baxayaa. Waxa feedback idiin soo noqday wuxuu noqday in la yidhaaho dalkiina qayb noo soo jara, naguma file, qayb waxoogaa noo soo gooye. In la yidhaaho Muqdisho la tago, la yidhaaho Soomaali idinkoo madaxweynihii Soomaaliya isku kacsantihiin in lasoo raaco madaxweynihi isku kacsanaydeen, in idinkoo weligiin Jabuuti tegin, Jabuutidii ay idin lahaayeen tolaaye Jabuuti dadkana dilayabay badh soo dirtay ay idin lahaayeen, idinkuwa direena dad Soomaaliyeed aa kulaba colowdeen inay iyagu iska dhiibaan. Marka horta Puntland ee su-aalahaasa idin yaalee, bal iiga jawaaba. Idinku wax qabatee, maxay tahay abaal gashe, abaalkii maxaa laydinku guday? Maxaa bal feedback idin soo noqda waa maxay? Waa in waddankiinii la kala farfaro, waa in la kala jar.
Maxaa idiin soo noqday? Bal iiga jawaaba. Jawaabaha reer Puntland baan uga baahnaa. Anigu hadda reer Somaliland ahay.
Maya,
Bal harti is hartigii maxaa ka hesheen idinku? Dhulbahanta waxbuu ka helay.
Feedbacka soo noqda waxaa weeye maanta reer adeerkay odagaana dhulka la soo dhacay. Maanta feedbackii soo noqday odaygaanaa siiyey, annaga meeshaan siin lahayn odaygaanaa siiyey. Ma fahanta? Horeyna wuxuu ku yiri tollo ayayda joojiya dowladda. Maantana wuxuu yiri de annaga nagumada soo celinayo, idinka idinla shaqeynaya.
Zamzamay, eedda markaa ka baxdid adiga hadal, markaa ka baxdid indheer garad ku xiji. Adiga hadal horta, waxoogaa hadal.
Haa, ma indheer garaday qaado, waa mashquulsanahay.
Salaamayaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Qolkana waa salaamayaa marti sharafta. Horta hadalkii intii badnayd waxaa yiri Faa'iso iyo Khadiijo. Waxaa yiri runtu ragga kama nixiso. Walaalayaalow, waxa meesha lagu hayo waa fikir, fikirkuna waa fikir banaanka yaal. Siyaasadda SSC Khaatumo wuxuu yiri marna ka tabar xuni, marna ka tuqtuqsani, marna ka tabar xuni miyay ahayd? Waxaa ka hadlayseen dabcan, anigu waqti dhow baa inii imi, qadiyadda iyo qabiilka iyo waxyaabaha danta u dhexaysa labadan maamul oo Somaliland iyo maamulka Puntland. Waxa u dhexeeya Khaatumo. Waxaa la yidhi marka biyo fadhiya iyo biyo soconaya kee ayaa lagu darsamaa? Khaatumo waa ognahay siyaasadeedu ma fadhido. Waxaan ognahay labada dhinac inay ka tirsan tahay. Marka labada biyoyowo fadhiya inay midun raacaan waa muhiim. Keligood ma isbixin karaan? Waa maya. Maxaa kasoo yeeraya dowladda federaalka? Dastuurka maxaa ku qoran? Maxay iyagu haystaan? Intaasoo dhan markii la isku daro, yaaba qofka muudka baxsan walaal, muudka gala, khayr laan siiya. Intaasoo dhan markii la isku daro, sanuushay muudka gal walaalo. Markii intaasoo dhan la isu geeyo xisaabtu waxa soo baxaysa laba biyayo oo fadhiya labada dhinac yaal iyo biyo socsoconaya dhexda yaalla. Fahantay? Biyaha socsoconaya marka dhexda yaal maxay danta ugu jirtaa? Waa inay midun ku biiraan, soo ma? Maxay rabaan marka Khaatumo? Khaatumo waxay rabaan inay dhinacana ku biiraan, dhinacana ku biiraan, dhexdana joogaan oo keligood noq. Saddexda noocba way rabaan. Saddexda nooc marka adduunka kama jirto. Dad baa hadda waxay leeyihiin maxay Isaaqu dooda ah harti maxaad u noqon weydeen? Maxay u leeyihiin? Iyaguba Isaaq way wada joogaan. Bal fiiri hadalkaa, u fiirso walaalayaalo. Isaaqu iyagu way wada joogaane, maxay u leeyihiin iyay harti wada joogin? Absolutely, waa su-aal macquul ah, laakiin maxaa adiga lagaa hayaa? Maxaase Isaaqa laga hayaa? Isaaqa waxaan ka aragnaa inay is aaminsan yihiin, qadiyad midaysan inay haysteen 36 sano. Wax kala ordaya miyaad ku aragteen? Way u leedahay marka iyaguba way isla joogaane, maxaa adigu u kala cararee? Waxa cararaya oo kala ordaya waa adiga, ma ahan Isaaq waxa kala ordaya. Laakiin hadday maanta Isaaq oo kala ordaya aan arki lahayn, asxaan uma samaynaynay, runta u sheegi lahayn. Waxaan dhihi lahayn Isaaqow ha kala cararina, ama waxaan dhihi lahayn Isaaqow kala cararoo na soo raaca. Waaba u kala yaryaran lahaynba. Maxaa naga galay? Wax nooga kidhiisha male. Wixii kala ordaya waa la kala diraa, wixii isla joogayana way isla joogayaan. That is it. Runta yaan laga xanaaqin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta oo bilaa shaatiya haddii mar hore laynii dhiibi lahaa, meelunba isu raaci lahaydeen. Absolutely, waa qabriyadaa lasoo fagaaya. Xasanba qabriyada waa ka daba tegey. Dhegaysta haddaba walaalayaalow, biyahan dhexda socsoconaya, labada dhinacna ay webiyadu ka fadhiyaan, dhinacna ha u duulduuline, xaggay dantu kuugu jirtaa? Maanta Isaaq waad isdisheen, inkastoo Soomaaliya intay isdisho haddana heshiiso, haddana isdisho haddana heshiiso, oo dee ay tahay wax caado inoo ah. Weligeedna waad isdilayseen. Isaaq maanta iskuguma keen horeyso, laakiin qadiyad baad shalay la timaadeen, doraadna qadiyad baad la timaadeen, tii ka horeysa qadiyad baad la timaadeen, maanta qadiyad baad la timaadeen. De ilmadeeryaa dadka hawaalnina, ilmadeeryaa dadka hawaalnina, idinkuna haiswaalnina. Naga daaya siyaasadan faraska saaran oo jeedalka dhinaca lagaga wado. Ummaddii waad jaahwareeriseen, geeskii Afrika waa waasheen. Nimayo, waxa samaysaan laba mid baa inii bannaan. Madaalo noqda, Xasankaana eryoonaysaan, waxa weeyaan ha inii soo magacaabo janalka ciidamada, ha inii soo magacaabo maxaa la dhahaayey guddoomiyihiina. U taga ilmadeeryaalo, ha Liibaan umudka gal walaalo, u taga halkiinaa jooga, intiinaa yartaa Xasan ula taga iyo kii iman doonaba. Federalismkii waa diideen, ileen gooni goosadkii waa diideen. Maxaa rabtaan marka?
Bada dhulka aa haysataan badkiisana waa taqaaneen, resourceka aa haysataan waa taqaaneen. Shala markaa ordayseen oo dhehayseen wax Khaatumo la yidhaahdaan samaynayna, Khaatumadu waqti horaa la sameeyey, haddaa misna lagu soo celiya misna. Waad og, ma ogeydeen inay tani dhacayso? Dastuurka Soomaaliya miyadan akhrin? Xaggee u socoteen? Maamul baad ka tirsanaydeen Puntland la dhaho, reason aa uga baxdeen lama yaqaan. Okay, adduunka Soomaaliya oo dhan baa wax kala tabanaysa. Meel ay Soomaaliya ku qanacsan tahay oo ay dhex fadhido ma jirto. Dantaada maqaar ay baa loogu fadhiistaa. Maanta marka Puntlandna weli system ahaan waad ku jirtaa, kumana diidana, walaalahaa way ku rabaan. Adigaan rabin, soo maaha? Qofka soconaya waa adiga. Marka waxaa lagaa rabaa caqli saliima inaa keento, ummadda aadan kadeedin, adna iskadeedin. Goonigoosad ma rabtid, soo maaha? Walaalaha ku darso. Ayan ahayn Xasan baad hoos tegaysaa, gobol baa halkaa Xasanna kaa yeeli mayo, isagay bad kusoo furmaysaayo. Taa laftirkeeda culays badan baa kaa saarmaya, sababto ah hadduu Xasan adiga gobol ahaan kugu qaabilo, isagaa hadda raba inuu gobol isu geegeeyo oo rabo inuu maaragtay xusuuf iyo xanje isku dhajo, maamul goboleedya sameeyo. Marka isaga laftirkiisu xataa kaa yeeli mayo oo hadduu asagu bilaabo gobollo kalaa kusoo furmaayo, ma ogtahay? Ninkan maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaaruhuna hadda meeluu wax kaaga jaro ma hayo. Nin maaragtay sidii Xasan uu shalayto ugu jebiyo dastuurka maamulkan la yidhaahdo Galmudug, walaalo ma ahan nin cadkaa kuu kusoo goyn karaa, ma ahan. Ma fahantay? Nin halkan jooga oo maxaa la dhahaa, aan hadda magaciisa sheegay baa wuxuu yidhi, waxba halkaa ku fogaamayo. Waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay reer Khaatumo, dadka ha dhibinina. Siyaasadda faraska saarana naga daaya dhulka fariis.
Abaayo, intaada ka bixin. Abaayo, abaayo, ha ka bixin dooda. Intaada ka bixin, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaaliya kab wax la dhehe la siiyaa. Canshuurta deegaanka ee Soomaaliyana waxaa laga qaadaa goboladan Puntland iyo nimankan Muqdishona waa laga qaadaa. Muqdisho canshuuray bixisaa kab la dhaho, waxa ay ku fadhido kursiga maaragtay gobolka ay ku fadhido. Nimankan la dhahayo Qaatumo oo jooga Laascaano canshuur deegaan Puntland ma siiyaan. 2007-dii marka canshuuraha deegaanka lasoo waxeeyey, Somaliland bay ahaayeen. Canshuur deegaana lagama qaado. Dhaqaalahooda beesha caalamka ee bixisana Somaliland baa loo soo raaciyaa, oo Puntland wax canshuurona soo raaca ma jirto.
Waa ognahay.
Haddayna ogoleen calankii Puntland in goboladaas degmooyinka ay haystaan, ha la isku haysta haddii la rabo, waa gobola, waa degmooyin la isku haysto. Beesha caalamka waxay ka dhigtay meel la isku haysto, maadaama labada dastuur ku kala jiraan. Haddaysan ogolayn inay calanka Puntland ka suraan, ayna ogoleyn canshuurtii deegaanka inay bixiyaan, ayna ogoleyn maarata doorashadii deegaamada Puntland laga qabtay in laga qabto, laguna hayay muddo ah 2007-dii ilaa hadda, dhaqaalo la siinaayo gabar yaroo Puntland ah, Puntlander ah, canshuurta laga qaado iyo kabka Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso nimankooda mushaar lagu siiyo, haddana lagu biilo, danta Puntland ugu jirta hadday labada wado soo raaci weydo Laascaano, in wax la iska sii siiyo oo harti is harti wax lagu siiyo, say kula tahay dantaas ka war?
Walaala, horta saa ognahay Cabaas Madani ninka la yiraahdo oo youtuberka ah, asbuucii hore wuxuu soo dhigay video buu soo dhigay. Isagoo ka cabanaya Puntland. Puntland wuxuu yidhi allahaa allama yahay, faragelinta naga daa. Wuxuu inoo sheegay degmada Buuhoodle in mushahar la siiyo degmada mas-uuliyadeeda iyo ninka degmada haysta iyo lacagta weliba uu inoo sheegay $6,000 miyuu yidhi mise $5,000 buu mushahar u qaataa buu dhahay ninka
Waa inaad firdhiyo soo marisaan buu yiri, waa inaad firdhiyo soo marisaan. No way.
Ha, waa sax. Waa qof walba koley wuu dhegeysta, qofkii rabana wuu soo dhegeysan karaa. Wuxuu sheegay cashuurta laga qaado Buuhoodle in Buuhoodle ay qaadato, aanay Puntland soo aadin, laakiin Puntland ay siiso maamulka degmada oo dhan, ay siiso mushaharkooda, oo ninka ugu sarreeya $5,000 oo mushaharkiisu yahay bishii, oo degmada maxay tahay maayarka degmada. Wuxuu sheegay biyogelin uu ka cabanayay oo Puntland mashruuc biyogelin ay ka fulisay oo uu ka cabanayo, leeyahay ama Khaatumo noo soo mariya, sida hadda dowladda dhexe ay usoo mariso Puntland markay ka samaynayso gobolada Puntland waxyaabo mashaariica ee la siinayo. Marka waaba lagaa cabanayaa Puntland, ay abaalna laguguma hayo, cashuurna laguma siiyo. Anu ma garanayo Puntland markay UN ka noqotay